Iyadoo maalintii shalay ahayd guud ahaan waddanka uu ka bilaabmay imtixaanka qaran ee KCSE da, ayaa gobolka Waqooyi Bari waxay dowladda dalka heegan gelisay lix diyaaradood si ay gacan uga geystaan qaadista imtixaanada shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee KCSE da, gaar ahaana iskuullada ku yaala meelaha fogfog iyo xuduudda. Qaar ka mid ah meelaha loogu talagalay in diyaaradahan imtixaanada ay geeyaan ayaa waxaa ka mid ah Galmagala oo ka tirsan ismaamulka Gaarisa, Diif oo Wajeer ah iyo Kutulow iyo Carabiya oo ka tirsan dowlad goboleedka Mandheera. Saddexdan ismaamul ee gobolka Waqooyi Bari ee waddanka, mid kasta intuu imtixaanka socdo waxaa ka shaqayn doona laba diyaaradood oo howlgeli doona markii loo baahdo. Sanadkan 2024-ka, 22,244 arday oo ku nool gobolka Waqooyi Bari ayaa u fariisanaya imtixaanka KCSE da, kuwaasi oo 16,919 ka mid ah ay yihiin ardayda wax ka barta dugsiyada dowladda iyo 5,325 arday oo dhigata dugsiyada sida gaarka loo leeyahay. Ismaamulka Gaarisa waxaa imtixaankan gelaya 8,677 arday oo 5,339 ay yihiin wiilal iyo 3,338na ay gabdho yihiin. Ismaamulka Wajeer, 7,355 arday ayaa imtixaankan u fariisanaya, iyadoo 4,369 ay wiilal yihiin, halka 2,986na ay gabdho yihiin. Ismaamulka Mandheera waxaa imtixaankan galaya 6,212 arday, 3,952 waa wiilal, halka 2,260na ay gabdho yihiin. Agaasimaha waxbarashada ee gobolka Waqooyi Bari, Aadan Rooble, oo shalay la hadlay warbaahinta xilli imtixaanada ay bilaabanayeen, ayaa sheegay inaysan jirin wax caqabada oo ilaa ay hadda lasoo sheegay, islamarkaana wax waliba ay si wanaagsan u socdaan.
Issues of transport, I think we have also set up GK vehicles which are strong to run the exams to the centers. We also have six choppers, two in Mandera, two in Wajir, and two in Garissa, to assist in areas to ferry exams, which are areas which are far flung from the main distribution center and areas along the border, which are security areas like Galmagala in Garissa, Wajir, we have along Diif, Baraf Harar, Mandera, we have Kutulo, Arabia, Fino, Lafi, all that route is served by choppers because of the security. And we also serve areas which are very far away from the distribution centers. So I think all is set for this year examinations. We pray that the exam will end very successful because we don't have, so far there's no challenges that have reported.
Guddoomiyaha ismaamulka Gaarisa, dowladda dhexe ee dalka u qaabilsan dhanka amniga, Maxamed Ramadaan, ayaa sheegay in dowladda ay samaysay tillaabooyin muhiim ah oo dhanka amniga inta lagu guda jiro imtixaanadan bilaabmay.
Have enough security personnel and we have stood firm to ensure that the routes leading to the examination centers are well secured. Teams, particularly those camps within those areas, have taken charge of the respective territories to ensure that there will be no hiccups during this exam, KCSE exams.
Bishaar Axmed Dhaqane, warbaahinta Star, Gaarisa.